Tan waa gabadha ugu gaaban adduunka. Sannadii lasoo dhaafay waxaa ku noolayd dalka Hindiya. Dhererkeedu ama heightkeedu waa 62.8 sentimitir ama 24 inches mitir ahaan. Culays ahaan 6 kilogram, haddii kabaha dharka laga yar saaro noqonaysa 5 kilogram. Taas macnaheedu waxay tahay inay aad u fudud tahay. Hadda da'deedu waa 28 jir, laakiin dherer ahaan leeg cunug 3 jir ah oo xaafadda joogta. Magaceedu waa Joyt Kashanji ama Joyt Amaji oo u dhalatay dalka Hindiya. Waxaa la weydiiyey, ma samaysaa jimicsi aroortii? Waxay ku jawaabtay, ma ordi karo mana boodi karo, waxna u socdaa si aayar ah. Naaxabda gaabo. Dee gabadhkaa gaaban baan soo helay.
War bilakhlaaq baad iga bax. Anigu waan gaabanayaa ku yidhi.
Dee walaal, inaad gaabnayd maan ku ogaa.
War bax.
Haddaba gabadhan maxaa ku dhacay ee ay u kori weyday? Waxay tidhi, waxay dhakhaatiirtu igu yidhaahdeen waxa kugu dhacay deficiency disease ama aging disease, xanuunada ku dhaca dadka waaweyn oo hormoneskaaguma awoodo inuu sii koro ama aad sii korto. Sidoo kale dharka kama soo iibsato meelaha caadiga sida suuqa oo kale, laakiin iyada waa loo tolaa iyo kabahaba. Guriga ay ku nooshahay waxaa loo design gareeyey heerka nolosha ay ku nooshahay. Haddaba isla sanadkan 29-kii Juun 2022-ka ay ku guulaystay Guinness World Record, gabadha adduunka ugu gaaban. Haddaad garanaysa qof gaaban, soo mention garee. Don't forget like, share, comment and follow.